6dii bishani August aynu ku guda jirno ayay ahayd markii uu iscasilay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Kadib iscasilaadda madaxweynaha waxaa si ku meel gaadha xilkaasi loogu doortay Axmed Cabdi Maxamed oo ahaa wasiirkii dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoona xilkaasi hayay muddo kooban. Kadib guddida fulinta ee xisbiga dimuqraadiga shacbiga Itoobiya ayaa xalay u doortay madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar, waxaanu doorashadiisa kadib khudbad ka jeediye goobtii lagu doortay, isagoona ka hadlay waxyaabaha uu doonaya inuu ka qabto dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoona sheegay inuu waxa ugu horreeya ee wax ka qabanaya ay tahay arrimaha xuquuqal insaanka oo ay hore uga soo dayriyeen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Waxaana isagoo arrimahani ka hadlaya uu yidhi:
Cadaalad inuu ku dhaqo, inaanan noqon keligitalis isagu uu tala ka timaada ku hogaamiyo maxkamadda, ee ay noqoto in dhammaan jaranjarooyinka dawligu sida ay u kala sarreeyaan ay midowga shaqadiisa ugu madax bannaanaado, taasoo keeni doonta in taladu ayna shakhsi ku ururin ee ay ahaato mid dadkoo dhan ay talinayaan. Taas waxay badbaadinaysaa aniga, badbaadinaysaa inaan khaladaad gelin, idinkana way badbaadinaysaa. Marka ugu horreyn kolley waxyaabaha ii qodobaysnaa wuxuu ahaa un xuquuqul insaanka kow in horta wax laga qabto, inaan iscafino waa muhiim, inaan wixii hore ee dhacay ka tagno waa muhiim, laakiin haddana dadkii dhibaatooyin ku dhaceen inay iyaguna dareemaan inay ka mid yihiin bulshadiina iyaduna waa muhiim. Taa macnaheedu waxaa weeye iyagoo oon kuwii dhibta geystay la dhibaatay, kuwii dhibta ku dhacday wax loo qabto oo maaragtay si ay bulshadii ula sinaadaan. Taas waa muhiim. Waxaa kaloo xooga saari doonaa xorriyatu qowlka. Anigu dadka aad wax u qoraan ahaan jiray xorriyatu qowlka iyo maaragtay jecel. Maanta marka inaan gruubkii noocaas ahaa aan xorriyaddooda usii kordhiyo ayaan diyaar u ahay. Qof kasta innagu waxyaalaha aynu weliba u naqaan dacaayad baa jira, laakiin dunida kale industry ah lagu shaqaysto, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo qofku inuu madaxda faalleeyo oo uu dhaqanka habdhaqankooda iyo muuqaalkooda iyo hadalkooda wax ka sheego, lacag baa lagu helaa. Waa industry dhan oo lagu shaqaysto. Innaga xaggeena waxaa la yidhaha dacaayad baa la yidhaha, waa la isxidhaa. Aniga dacaayadista la oran jiray markaan waddanka hadli jiray. Marka horta wixii dacayaystayaal ahaa maanta xor baa tihiin. Waxaad rabta maad ka hadli kartaan. Laba qodob baan la ogolayn oo sida qawaaniinta adduunka iyo waddankaba ah, in qabaa'il la isku dhufto oo reer hebel ka kac oo reer hebel laa la yidhaah. Waa la odhan karaa reer hebel baa baxbadsaday, waxaas dhib male. Waa la odhan karaa Mustafa meesha yimid oo waxaa agayaacaya reerkoodii, reerkoodaa soo baxay, waxaas dhib male. Laakiin reer hebel oo reer hebel ku duul, incitement baa la iyadu waa khalad. Waxaa kaloo khalad wixii diinta iyo akhlaaqda ay diidayso, sawirro qaawan, aflagaado, cay noocaas waa reeban yihiin. Wixii intaa ka baxsan wax walba waa laga hadli karaa. Dastuurka Itoobiya laga hadli karaa, ma ogolin baa la odhan karaa, dalkan ka mid yihiin baa la odhan karaa, waxaa la odhan karaa muxuu ahaa madaxweynuhu waa saasaa la odhan karaa, shaksiyadiisaa laga hadli karaa. Qofkii ay damiirkiisu gaarsiiyo inuu dhaafo waxaa ku saabsan madaxweynaha iyo saaxiibadii iyo wasiirada, isaga u taallaa. Bulshaday tahay inay qabato, dowladdu u xakamayn mayso, bulshadaa qabanaysa, laakiin dowladdu ma odhanayso sharaftii madaxweynaha ku xadgudubtay. Afrikaanka inta badan isku xidha waxaas waad ogtihiin. Marka madaxweynuhu dadku la mid yahay, haddii adiga wax lagaa sheego lagu xamanaysna waa la xaman karaa. Taa horta inaad ogaataan. Dacaayadana adigaaba idin bilaabaya, marna inay ileeba haysta, marna ina Cagjar dadkii aan cagaha la'ayn indhaha la'ayn away waad odhan.
Qodobka labaad ee madaxweynuhu codsaday waxaa weeyaan laga bilaabo maanta magacii deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo celinayaa ee markii ugu horreysay la ansixiyey ee baarlamankeena ugu horreeyey uu ansixiyey Somali Region.
Ku celi.
Ikaadiya. Qodobka labaad ee bishaarada ee madaxweynuhu uu rabo inuu idiin sheego maanta waxaa weeyaan calankeenii. Waxaan haddeerna shirkeenna waxaan kusoo xidhanaynaa heestii caanka ahayd ee Soomaali oo dhan ay lahayd ee Soomaaliya toosay, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.